Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba ku soo dhawaada The Good Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale. Meeshan waxaanu uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan isi soo tarka xanuunka kansarka oo ummaddii Soomaaliyeed la dhihi karo waxay u dhimanayaan si ka badan inta ummadaha adduunka u dhintaan. Weliba la dhihi karo haddii ay sidaan kusii socdaan, ummadda Soomaaliyeed dabargo ama baaba xoog leh ayay wajihi doontaa. Waxaan barnaamijkan uga hadli doonaa dhibaatooyinka saameynta dhabtaa ku leh kansarka Soomaaliya. Waxaad maqlayseen in Hindiya, muslimiintii Hindiya aada uga cabanayaan dadka Soomaalida ee baaba'aya oo qabuurihii buux dhaafiyey. Waddanka Masar oo anigu joogo waxaan arkaa dadkii Soomaalida ahay oo guryo badan u karaysan yihiin, isbitaaladii ka buuxa, xanuunka kansarkana inta badan ay dhibkaasu yahay. Waxaanu fiiri doonaa maxay yihiin waxa sababay dadkii Soomaaliyeed inay levelkan soo gaaraan. Dabcan dad waxaa jira isxilqaamay oo Soomaaliya oo baaritaano dhaba ka samaynaya, qaarkood dhaqaatiir yihiin, qaarkood ay cilmi baarayaal jaamacadeed yihiin, qaarkood Soomaaliya joogaan, qaarkood dibadda joogaan. Waxaa jira urur aan dhowaan yagleelnay oon doonayno inaan arrimahaas wacyigelin ummadeed ku samayno. Barnaamijkan waxaan ugu magac baxshay Baraarug iyo Badbaado Bulsho. Kusoo dhawaada Danguud Media Network, mudane marwoy. Waxaanu barnaamijkan si qudo dheer uga hadli doonaa anigoo wax badan u reebaya dadka dhaqaatiirta iyo dadka bulshada iga habboon, laga yaaba inay iga habboon yihiin wacyigelinta ummadda iyo ka hadlidda caafimaad ahaan xanuunka kansarka. Laakiin maadaama anigu aan ahay qof kansar la soo noolaaday, kansar ka soo bogsaday oo ugu dhacay dhowr jeer, laba jeer, taabasho gaara ugu leeyahay. Waxaa kaloo u dhintay dad badan oo anagu aqaano oo aan ehel iyo qaraabana. Saas darteed marka waxaan isleeyahay marti kama ihi inaan ka hadlo xanuunka iyo damqashada ugu hayo oo damiirkeygu isiinayo inaanan ka aamusi karin, ayaana iga dhigaysa qof hordhac ka ah ama hormuud u ah barnaamijkan Baraarug iyo Badbaado Bulsho. Barnaamijkan Baraarug iyo Badbaado Bulsho waxaan ugu talagalay inuu noqdo barnaamijyo soconaya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku halqabsato oo qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh uu soo qaato. Waxaa baaritaanka hadda socda aan isleeyahay lagu ogaa doonaa waxyaabaha sababay xanuunkan kansarka inuu ummaddii Soomaaliyeed si xad dhaafa uu u laynayo, ay ula soo dhacayaan, ay u dhimanayaan. Waxaan ognahay inaysan daawooyinka kansarka Soomaaliya aysan intooda badan oolin. Waxaan maqlayaa hadda isbitaalaha laga sameeyey ayaga laftooda. Shakiga aan qabaa huma yara in isbitaalladaas ay yihiin kuwa ku filan daaweynta dadka Soomaalida iyo inay jiraan qalabkii loogu talagalay, daawadii loogu talagalay inay yaalin, ma og. Laakiin waxaan maqlayay waxuun baa la igleelay, hadda way ka fiican tahay la'aanteed. Dhinaca kale, waxaan hadda kor dhowr barnaamijyo uga hadlay dadka awooda inay kansarka iska, dadka awooda inay dibadda soo aadaan waa wax ka yar 5% ummadda Soomaaliyeed, boqolkiiba aad uga yar, I think 4% ama 3 meelahaas weeyaan. Kuwa isbaaray ee awood u yeeshay intay isbaaraan kansar laga helay laakiin aan lacag dhaqaale u helin inay dibadda aadaan, ayaguna waa badan yihiin. Waxaa la dhihi karaa marka 20% dadka Soomaalida inta isbaartay ee kansarka laga helay waa 20%. Inta aan marka isbaarin oo aan kansarkaas iska baarin waa badan tahay. Kuwa aan iska dhimanayo oo guryaha hoostooda ku dhimanaya oo aan ogeyn waxa haya saddex jibaaray ka badan yihiin kuwa la ogyahay waxa ku dhaca.
Kuwa gobollada isaga dhintaan, kuwa tuulooyinka isaga dhimanayaan. Dadka aniga aan qaraabada nahay ee waddanka Masar oo yacni aan hadda dhowr bilood joogay aan ku arkay oo guryo u kiraysan yihiin, intooda badan dadkaas waxay ka yimideen miyiga iyo gobollada. Waa dhibaatada heesatane kansarka hayna dhuunta weeyaan. In badan aan ka hadlay kansarku, dhaqaatiirta markaan la sheekaystay, kuwa Soomaaliya jooga aan la hadlay, urur dhaqaatiir oo Soomaaliya aanu arrintan kala discuss gariyay ama kala hadlay, waxay ii sheegeen, yes, cudurka kansarka Soomaalida hayo dhuunta weeyaan iyo caloosha u badan yahay, beerka. Marka inta badan cagaarshow, yani waxyaabahaas birbirsaday, laakiin majority-ga kansarka Soomaalida haya oo aan hadda anigu aan Masar ku arko, dad aan kala hadlay Hindiya meelahaasna ii sheegeen ayagana sidoo kale, waxa weeyaan waa dhuunta weeyaan. Dhaqaatiirtana sidaan hadda kahor barnaamijkan kugu sheegay waxay dhaheen waxaan waa wax dadku cuneen dhuuntooda maray. Waxaan marka sameeyey barnaamijyada waxyaabaha hordhaca oon rabo dadka inaan la wadaago dhowr arrimood weeyaan. Marka waxaad baraha bulshada ku arkayseen cunto dhacday oo dadku wareejinayaan. Shaki kama jiro in cunto dhacdo tiro badan waddanka la keeno, daawo dhacday oo tiro badan waddanka la keeno oo dadka ay ku dhammaanayaan. Qofka keenayana aan dadku criminal u aqoon ama dambiile aysan u aqoonin, nin iska caadiya, hebel ganacsade ama kambani hebel la yidhahdo ganacsade maaha. Waxaan aaminsanahay dadka ganacsatada magacooda ku qaraabanaya, laakiin dilaayaasha qarsoon ah. Qof kastoo Soomaaliya oo dariskaada weeyaan, ama qaraabaad tihiin ama waad u shaqaysaa, adoo ka xun cuntada ay keenaan, cuntada baakadaha laga bedelo, jawaanada laga bedelayo, daawooyinka baakadaha laga bedelayo, magaca iyo daydka laga bedelayo, qof Soomaaliyeeda ka bedela. Dadka ka bedelaya oo arka dulmiga kambanigan oo dadkii Soomaaliyeed u keenayo oo laynayo, waxaan ka codsanayaa ka qayb qaado baraarug iyo badbaado bulsho. Soo duub waxaad og tahay, noo soo sheeg, Danguud Media Network igula soo wadaag. Gmailkayga hoosaan soo dhigaya, emailkayga, Facebookkayga waad aragtay. Qasab maaha aniga kaliga inaa idila wadaagto. Baraha bulshada dad qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay waxaas baafin kara oo ama youtuber ama TikTokla ah oo damiir la ayaad la wadaagi kartaan. Dadka waxaa muhiima dadka in loo baraarujiyo oo dadka yani waaqica dadka kor loo qaado. Soo duuba kambaniyada daawooyinkan wadanka keena, cuntadan dhacda wadanka keena, jawaanada iyo baakadaha iyo daydka ka bedelaya, magacyadooda soo sheega, shakhsiyaadka magacyadooda soo sheega, haddaa sawirkooda haysiin sawirkooda soo sheega. Waan baafinaynaa, ummaddaan la wadaagaynaa, waan ceebeynaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan culays ku saari doonaa in dadkaas maxkamad lasoo taago, in dadka sharciga la horkeeno, sababtoo ah waa dilaayaal asturan, waa dilaayaal qarsoon. Waxay leynayaan boqolaal iyo boqolaal, weliba jiilal soo socda ayay dilayaan, iska dhaaf kuwa hadda nool. Waxay ka dil badan yihiin Al-Shabaab, waxay ka saameyn iyo xumaan badan yihiin Alqaacidada iyo khawaarijta iyo maaragtay IS-ta. Waxay ka xanuun iyo dhibaato badan yihiin daadadka iyo dhibaatada Soomaaliya ku dhacay. Wax la mida ma jiraan nimankan dadka leynaya, ganacsiga ganacsatada magacooda lebisa ama daawo keenaya. Taas waa arrin aan isleeyahay hoosta aan ka wada xariiqno, inaan u wada istaagno oo qof kasta wuxuu og yahay, qofka deriskaada ah ee dilaayga ah ee ganacsatada iska dhigaya ama dukaanka aad macaamiisha ka tahay ood ogtahay wuxuu gadayo, soo duub, soo dir. Qasab maaha magacaada inaad kusoo dirtid, codkaada inaad kusoo dirtid. Waxaa muhiima laakiin wax la taaban karo inaad soo duubto, adigoo magaca kambaniga, meeshaad ka soo gadatay, dukaanka magaciisa, baqaarka magaciisa, kambaniga iskale haddaad taqaanid, kambaniga shirkadaasi ama shaqsiga ku magacaaba haddaad ka magacooda haysid. Waxaasoo dhan aad ay muhiim u yihiin, sababtoo ah baraarug iyo badbaado bulsho wax fudud ma ahan. Waa wax ummad lagu badbaadinayo, waa wax ummadda lagu Soomaaliya ay tahay in loogu heliyo, haddii kale waan dabar go'ayna. Arrinta kale waxa weeyaan doorka uga aadan culummadii Soomaaliyeed. Sababtaan culummada Soomaaliya u leedahay waxa weeyaan u leeyahay iyo idaacadaha, hadday yihiin social mediadan hadda digitalka cusub iyo hadday yihiin mainstreamka ama traditional idaacadihii hore, maaragtay raadiyaasha iyo tvda hadday yihiin, sababta aan u leeyahay oo door weyn uga bannaan yahay, runtiina aan isleeyahay waa la gabay, waxa weeyaan marka dhaqaatiiraan la sheekaysta oo Soomaaliya joogo, gacanta ku hayo, daaweeye oo arka maalin kasto dad badan oo kansarka hay, waxay laba arrimood oo saameyn ugu yeelatay ii sheegeen. Midna anaaba arkay oo hadda ka hor dee qof Soomaaliya ah igu sameeyaane.
Waxyaabahan arkay waxaa ka mid a qof Soomaaliya oo hooyadiisa ay ku dhacday, la yidhi cudurka kansarka ay qabtaa, wiilashii hooyadu ay dhashay ay ka carareen, ka fogaadeen. Kansar miyaa qabtaa? Haa, way ka fogaadeen. Maalintay dhimatay ayay duugteedii imaadeen. Waxaa ii xaqiijiyeen dhakhtar oon aaminsanahay run iiga sheegay, laanna wuxuu ii sheegay waxyaabaha uu la kulmay, waxyaabaha ugu xanuunka badan uu Soomaaliya ku arkay. Waxaa kaloo la ii sheegay nin xaaskiisu isbaartay, xanuunay dabcan dareemaysay, kansaraa laga helay. Waxay tiri, "Warniyow, kansar baa la iga helay, xanuunkaas ma ogi." Telefoon ku furaa la yiri, inuu waddanka joogay iyo inuu meel kale jira ma aqaan. Wuxuu yiri, Waa furan tahay." Fiiri, qofku markay kansarku ku dhaco, horta kansar lama kala qaado. Kansarka neef laguma kala qaado, qabays laguma kala qaado. Cudurraankan contagiouska ahoo la kala qaado ama faafa oo ku faafa dadka maaragtay isdhexgalkooda ma aha, shaqo kuma laha. Waa jaahilnimo. Yani maanta 2025-ta oo AI adduunka uu maamulayo, haddii dadkii Soomaalida ahayd, bulshadii Soomaaliyeed, maanta ninaagtiisa u furayo oo wiil hooyadiisa uga tegayo, qofkaas kansaraa ku dhacaya inuu soo gaaraan ka cabsanaya, waxay ku tusee dadkan Papua New Guinea aad aragteen, jasiiradahan u dhow Australia, ama Red India, Brazil Amazonkeeda duurka, dad hadda maalin waxaa laga helay aan weligood weligood adduunkaba arago, iftiin aragoo jungle-ka geedaha hoostooda ku nool. Dadka Soomaalida waxaan dhihi karaa waa caayha igu dheheen, waa aflagaadaha laygu yidhaahdo, laakiin nolosha iyo waaqica caadiga meeshaasi ka agdhow yihiin. Jaahilnimadu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay ee lama filaanka ah, inaan dhar labisannahay, mobile iPhone maarata 14 aan wadano, baabuur qurxoon aan wadano, guri fiican aan degana, dabaq degannahay, macno kuma fadhiso. Waxaa macno ku fadhiya waaqicaada iyo fahamkaada iyo maskaxdaada meesha ay adduunka kala jaan qaadayso ama qaanadaha adduunka meeshaad uga jirtid. Haddii maanta qofka Soomaaliga uu ka cararayo qofka kansar qaba yuusan isoo gaarin, waxaan isleeyahay waa liidasho, waa jaahilnimo, waa meesha ugu hooseysay ee bulsho laga malaysan karo. Aniga igu dhacday, nin baanu sheekaysanaynay. Anigu qofka Soomaaliga markaan la kulmo waxaan ku irahdaa kansara hadda kahor igu dhacay, sheekadan waan kusoo daraa. Waxaanan rabaa, laannu anigu weligay maara qof Soomaaliga dhaha kansaraan ka reestay, weligay ma arkin. That's why marka waxaan rabaa messageka iyo fariinta inaan gudbiyo ah qofka Soomaaliga inuu yirahdo, hadduu lacalla qof kansar ku dhaca arko ama asaga laa qadar Allah ku dhaco, inuu yirahdo, "War nin kansar ku dhacaan hadda kahor arkay." Kansar looma dhinto, laakiin qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay kansar hadduu ku dhaco waa dhimanaysa. Anoo taas ka duulay, dadka waan la wadaaga. Nimaan shaah meel ku wada cabaynay oo dabcan nin kaloo saaxiibkeena ayaa saddex qofoodaan ahay, ninka kale ayay aad isu yaqaaneen. Markii uu iga tegey ayuu ninkii la hadlay oo saaxiibadaan ahay, wuxuu ku yidhi, "War maxaad igu sheegi weysa ninkan oo kansar qabo? Shaaha lama cabin, in lama fadhiisteen." Firi, waddanka UK waa Ingiriiskan ka hadlay. Qofkan oo qof dhoofay oo baasboor qaatay oo Yurub jooga oo yacni meel technologyda iyo aqoonta ay aad u sarreysay jooga, laakiin waxay ku tusaya qofkaas maskaxdiisu inay weli Soomaaliya iyo tuulooyinkii joogto, lugihiisa iyo maqaarkiisa ayaa muuqaalkiisa ayaa Yurub jooga. Anigaa arkay. Waxaan isleeyahay waa wax aad u xun, waa wax runta laga yaqiiqsado. Okay, doorka marka wacyigelinta bulshada waxa weeyaan culummada Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waxay haystaan platform iyo fursado aad u waaweyn oo ay dadka Soomaaliyeed wax ugu sheegi karaan. Culummada waaweyn ee masaajidada, khudba jimcooyinka boqolaalka qofood la hadla, kumanaanka la hadlay, qaarkoodna ayba leeyihiin baraha bulshada ay ku leeyihiin akoomada, dadka Soomaaliyeed wacyigeliya, u sheega, ka wacyigeliya dadka inaan kansarka la kala qaadin. Qofku markuu kuugu baahi badan yahay, markuu moral dhis ugu baahan yahay, markuu kaalmadaada iyo la joogitaankaada u baahan yahay, waa markuu kansarka, waa markuu xanuun ku dhaco, waa markuu u baahan yahay in qofkaas la dhiirigeliyo. Laanna qofka hadduu qalbiga ka dhinto, difaac waxba ku tari maayo, daawo waxba ku tari mayso. Qofku wuxuu ku noolaan karaa waa daawadu waxay shaqaysaa markii qalbigaadu nool yahay, markii jirkaada, ruuxdaadu nooshahay. Haddii ruuxdaadu dhimato, ma noolaan kartid. Marka qof dadkiisii ay ka tageen oo ay abandon gareeyeen oo ay dayaceen oo meel cidla looga tegay, asaguna bulsho ahaan aaminsan qofka kansar ku dhaco yani qabriga isu diyaariyo, inuu badbaadaa way adag tahay. Marka waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed, idaacadaha Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida, social mediada, waxaan inku waaninaya oo inku wacdinaya oo inka codsanaya dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo baraarug iyo badbaado bulsho, in laga qayb qaato, dadka loo sheego inaan kansar la kala qaadin, dadka loo sheego in la is saacido.
Waxyaabaha marka soo socda oy tahay inaan ka digno waxaa ka mid a cuntada dhacda waa sheegnay, daawada dhacda waa sheegnay. Waxaad muuqaalkan ku arkaysaan meeshan, waxaad uga jeedaan caagag oo caagaga 4 liitar qaadka la yiraahdo oo maaragtay baadiyaha lanno dadka dad badanoo hadda waxaan ku arkaa waddanka Masar baadiye ka yimid oo runtii tuulooyin iyo barkada ka yimid oo aan magaalo iyo tuulo xataa weyn aan imaan jirin oo xanuun kansarka oo dhuunta ka hayo. Waxaan ku fekeray marka, war dadkan maxay yihiin waxa dhuunta uga dhacay? Waxaa marka soo qaatay oo aan isweydiiyey caagagan aad fiiriyeysaan, caagagan oo 4 liitar qaadka, 4 liitar qaadka ah, waa la dhaansadaa. Soomaalidu way dhaansataa, waxay ku dhaansataa owrtaa lagu dhaansadaa, haamankii waa laga guuray. Waxaa kaloo dhacda in caagaas, caaga yarkaa 3 liitar qaadka, waa biyaha lagu cabaa, waa lagu weysaystaa, dadku markay safar aadayaan biyo ku qaataan. Caagagaas hadda markaad fiiriso waxaad arkaysaa caag oo intaasoo maalmood, intaasoo bilood, intaasoo maaragtay muddo dheer bannaanka iska yaalay oo yacni sun laga shubay. Waxaa laga shubay saliid, waxaa laga shubay sunta xoolaha, waxaa laga shubay yani waxyaaba kala duduwanaa laga sameeyey. Caaggii noocaas ahay oo intaasoo bilood ama sanado bannaanka yiilay oo wax alla wixii markii horeba u ahayd isbedelay wax kala noqday ayaa maanta waxaa loo isticma ayaa la isticmaalaa oo biyaha lagu qaataa. Waxaad arkaysaan caagagan, fiiri caagan meesha ku risaysan oo meeshan waa suuqa Bakaaraha. Caagan waxaa laga yaabaa hal sano inaan la gadan, 2 sano inaan la gadan. Markii hore caagan waxaa lagu keenay daawada dhibta xoolaha lagu dhayo oo ayada lafteedu contagious daawo ah cudur. Haddaad fiiriso daawadan waxaa umalaya DDT in la yiraahdo daawadaas, haddaana qaldaneen baaris in lagu sameeyana way tahay. Adduunka ayaa laga joojiyey 1960kii, toddobaatimeyadii ayaa laga joojiyey, laanno waxay saameyn ku leedahay oo maaragtay fursado badan siisaa inay kansar ka dhasho. Marka daawadii noocaas ahayd ayaa lagu keenaa oo ayada lafteedu khatar ku ah ummadda Soomaaliya. Waxaa lagu keenaa, laga soo qaadaa Kenya. Qaarkood kiimowga oo dadka lagu ayaa laga shubaa, laanno warshaduhu marka ay waxa sameeyaan caagag waaweyn ay ku shubaan. Caagagaas meelo qaboojiyaala ayaa la geeyaa, mid kasta temperature loogu talagalay. Markay ka dhammaadaan laakiin waa banaankaa la isaga soo dhigaa. Caagagan marka saliid keliya kama dhammaato. Waa caagag aad u jeediin say u eg yihiin. Hadda caagagan wax kastoo ku jiray, xataa saliidda cuntada hadday ku jirtay oo cuntada lagu cuno, hadduu 3 sano ama 2 sano ama hal sano qoraxda aragta yaallo, afkana ka xiran yahay, waxaasoo dhan waxay isu bedelayaan wax kale. Waxaa ka dhalanaya waxaan caadiyahay. Qofka marka baadiyaha jooga ama Soomaalida gobolladooda waxaan ku arkay weelka uu ku dhaansanayo ama biyaha ku cabayo ama musqusha ku gelayo, haddaad uriso waxaa kasoo uraysa daawo, waxaa kasoo uraysa shidaala kasoo uraya, qof mid waxbaa kasoo uraya. Waxaasoo dhan marka waxay sabab u noqon karaan in dadku ay u dhintaan oo yani xanuun weynu soo gaaro. Hadda caagagan oo kale markaad fiiriso oo meeshan ku safan oo 20 liitar qaalka, afkooda fiiri waxa ku yaallo oo wasaqda ah iyo daawooyinka iyo dabcan wixii lagu keenay markii hore. Waxaani anigu waxaan isleeyahay waxay saameyn weyn ku leeyihiin, qayb ka yihiin waxa ummadda Soomaaliyeed kansarka beerka iyo caloosha iyo dhuunta uga dhacay. Waxaan dhihi lahaa ummad yahay hala taxadiro, cuntada dhacda ha layska ilaalisho, caagagan ha layska ilaalisho, daawada dhacda ha layska ilaalisho, waxyaabaha kaloo keeni karana ha layska ilaalisho. Baaritaanaa socda, qof kastoo waxa aad awoodo runtii aad baan uga mahad celinaya haddaad ila soo wadaagto, sababtoo ah waan soo baahi doonaa si ummadana loo badbaadiyo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.